Xisbiga siyaasadda Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey hadal uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani uu kaga hadlay doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Warbixintaasi waxa inoo soo diray mar kale waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa taageeray islamarkaasina soo dhoweeyey khudbaduu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo inteeda badani ku qotantay arrimaha doorashooyinka. Waxaanay sheegeen in ay labada xisbi mucaarad ee Somaliland iskaashi ka yeelanayaan arrimahan haatan taagan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waanu soo dhoweynaynaa guud ahaan khudbaddii uu jeediyey guddoomiye Ciro, waananu waafaqsannahay qodobada waafaqay kuwii aanu annaga laftarkaygu sii daynay laba jeer oo kala dambeeyey, oo shalayna aanu mar labaad xoojinay, oo ah in muddo xilliyeedka baarlamaanka iyo ka xukuumaddu markay dhammaadaan in ay labada goloba tahay in la kala diro. Waananu isku waafaqsannahay haddii Alla yidhaah. Talada ka dambaysaana tala qaran bay noqon doontaa oo inta aan wakhtiga la gaadhin haddii Alla yidhaah la diyaariyo. Marka nuxurka khudbaddu wuxuu daaranaa arrimaha doorashooyinka, waanay iswaafaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbiga Waddani sidaanu shirarka ku qabsanaynay qodobadii. Aad baananu soo dhoweynaynaa, waananu iskaashanaynaa annaga oo rabna in qarankani badbaado. Waxaanu ka midaysannahay badbaadada dalku inay ku jirto inaynu badbaadinno hannaankii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee aynu qaadannay, oo aan la isku abaalin xukuumad gudan weyday waajibkeedii inay hesho wax la yidhaha kororsi. Marka kororsi waxaa inoogu dambeeya Daahir Riyaale waqtiyadiisii. Waa waxaynu soo barannay inaynay waxina taraynin, waxaynaga riddo mooye. Waxaynu uga gudbaynaa iminka waxa weeye in lagu abaaliyo madaxweyne xilkiisa gudan waaya inuu dhaxlo xukuumad kumeel gaadha oo dalka doorasho gaadhsiisa. Insha Allahu tacaalaana waa la gaadhi doonaa mid la isku waafaqsan yahay, shacabkuna ogolaan doono, xisaabta qarankuna ay ka midaysan yihiin haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.